Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaartay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka saari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan joojin sharciga ay ku tumanayso, iyo Xasan Sheikh oo u hanjabay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shaaciyey markii ugu horreysay dalalka deynta ku leh Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan diyaaradii Beledweyne ka dejisay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan qaaday inuu bixinayo magdhowga dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland. Xiisad ka dhalatay waxgarad lagu xiray Shilaabo oo ka taagan gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo kulan gaara la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, iyo Bangiga Guud ee Ganacsiga Itoobiya oo shaaciyey inuu xarun ka furanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar ku tegay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, balse intii aysan tegin ka hor ay xayiraad ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay sababtii ay dowladdu u xayirtay, iyagoo oo hanjabaad kulul hawada u mariyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo markaasi Muqdisho warbaahinta kula hadlay xilli uu kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada Beledweyne, ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in amarkooda lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay kusii jeedeen Beledweyne si ay usoo qiimeeyaan xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ficilada ay madaxda dowladda federaalku ku kacayaan, kuwaasi oo uu ka carabaabay caburinta shacabka iyo madaxdii hore ee dalka, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabada ku habboon haddii aysan sidan wax iska bedelin oo ay xaaladdu sidan kusii socoto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhaartay in magaalada Muqdisho xoog looga saarayo madaxda talada haysa haddii aanay joojin ku tumashada sharciga, oo uu sheegay inay soo bilaabatay markii uu madaxweyne Farmaajo talada qabtay 8-dii Februari 2017-dii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saddex jeer ku dhaartay in ay Muqdisho ka saari doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo haddii aysan joojin ku tumashada sharciga. Wuxuu sheegay in dowladdu ay caadaysatay inay caburiso dadka iyo madaxdii hore ee dalka soo martay. Waxa uu Sheekh Shariif sheegay in xayiraadii lagu sameeyey xilligii ay kusii jeedeen Beledweyne ay ahayd mid aad looga xumaado, xayiraadaasna ay ka horraysay tii isaga lagu sameeyey markii uu damacsanaa in uu tago magaalada Kismaayo. Dadka shacabka ah ee wax ka tabanaya xukuumadda hadda talisa ayuu ka dalbaday inay cabashadooda usoo gudbiyaan madasha xisbiyada qaran oo uu isagu hogaamiyaha ka yahay, isagoo oo ballan qaaday inay si deg dega uga jawaabayaan cabashada shacabka. Waxa uuna wacad ku maray inay gaarsiinayaan halka ugu dambaysa. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dacwadii ay ka gudbiyeen madaxda dowladda oo la xiriirtay xayiraadii isaga lagu sameeyey xilligii uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in madaxda haatan talada haysa ay u muuqdaan kuwa u xuubsiibtay keligood taliyaal, islamarkaana dalka Soomaaliya doonaya in ay ku maamulaan nidaam keligii talisnimo ah. Wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda inay ka tanaasulaan ficilada qaldan, isagoo sheegay in haatan kadib uu dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana ay jawaab cad bixin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta keentay in la xayiro intii ay ku guda jireen safarkii ay ugu ambabaxeen magaalada Beledweyne oo haatan ay dib kaga soo noqdeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si ula kac ah isugu dayday inay baajiso safar ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in saacado kooban lagu xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu ay ka dambeysay falka iyaga lagu xayiray. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay ku dhibaateeyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho intii ay u diyaargaroobayeen safarka Beledweyne, islamarkaasina ay saacado badan ku jireen gudaha garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay marmarsiyo ka dhigatay in garoonka Beledweyne ay biyo fariisteen, laakiin taasi ay been tahay, islamarkaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kahor intaanay iyagu gaarin ay ka degeen diyaaradaha xamuula. Wuxuuna sheegay in dowladda marmarsiyihii ay soo bandhigtay uu ahaa mid been abuura oo iyaga safarkooda ay dowladdu qashqashaaday, la doonayay in bulshada si kale loogu bandhigo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay midnimo iyo wadajir, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay qof walba, islamarkaana ay wado caburin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu dhammaaday waqtigii dulqaadka, islamarkaana la joogo waqtigii ficil la samayn lahaa, sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalkan ku wado dhaba qaldan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay madaxda dowladda inay ka tanaasulaan nidaamka ay haatan dalka ku maamulayaan, oo uu sheegay in uu dalka dib ugu celin karo dhabbihii laga yimid 30 sano ka hor. Hadalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa ku soo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya qashqashaaday safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay saacado badan joogeen. Kahor intaanay u ambabixin magaalada Beledweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayay dowladdu ku xanibtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xaaladdu ay cirka isku sii shareertay markii loo diiday diyaaradda siday wafdiga madaxweynayaashii hore inay cagadhigato garoonka diyaaradaha Beledweyne, lagana dansaday raadeerka diyaaradaha haga ee garoonka, taasi oo keentay in diyaaraddu ay dib u soo laabato, balse mar dambe ay haddana dib ugu laabatay Beledweyne, iyada oo ka degtay garoonka diyaaradaha Beledweyne, islamarkaana halis gelisay dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horay madaxweyneyaal uga soo noqday Soomaaliya. Intii ay ku sugnaayeen Beledweyne ayay la kulmeen ugaaska guud ee gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo ay hoygiisa ku booqdeen, islamarkaana ay kala hadleen xaaladda gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale soo indhaindheeyeen xaaladda dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, iyaga oo markaasi ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee ku sugan Beledweyne dhaqaalaha ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay fatahaadu ka barakicisay guryahooda ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan uu kaga warbixinayay waxqabadkii kala duwanaa ee bishii lasoo dhaafay u suurta galay wasaaradda iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsatay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ah mid bishiiba mar loo qabto bulshada ayaa waxa uu la xiriiraa sidii dadka loo siin lahaa faahfaahin maaliyadeed iyo waxa u qabsoomay wasaaradda muddada bisha ah ee tagtay. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay natiijada ka soo baxday shirarkii uu la qaatay madaxda hay-adaha kala duwan ee lacagta qaabilsan sida IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu xusay in bulshada lala wadaagayo hiigsiga ku aadan hanaanka dayn cafinta, oo uu tilmaamay in rajo wanaagsan laga leeyahay sanadka soo socda ee 2020, oo ay dowladda Soomaaliya rajaynayso in horaantiisa Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Wasiir Bayle ayaa sheegay in dalka deynta ugu badan ku leh Soomaaliya uu yahay dalka Maraykanka, oo Soomaaliya ku leh lacag gaaraysa $1 bilyan, halka Ruushka uu sheegay in Soomaaliya uu ku leeyahay 700 oo milyan. Talyaaniga ayuu sheegay in Soomaaliya uu ku leeyahay 600 oo milyan iyo dalal kale oo iyaguna lacaga ku leh Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ay la shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya daynta laga cafiyo. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka oo Muqdisho yimid uu sheegay in Soomaaliya ay u hayaan lacag dhan 700 oo milyan oo ay helayso 3da sano ee soo socota. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan oo si wada jir ah looga shaqeeyo midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay iminka mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu rajaynayo in lasii dardargeliyo horumarka laga gaaray dhinaca dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay in ay Soomaaliya gaarsiiso isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadaan guula taariikhiya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda leh diyaaradii ka degtay garoonka diyaaradaha Beledweyne ee siday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu ku eedeeyey inay samaysay mas-uuliyad darro ayna qaaday waddo khatar badan oo dhibaato u horseedi kartay dadkii saarnaa. Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku wargeliyey safarka labadii madaxweyne ee horay usoo maray Soomaaliya ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, balse ay jireen in qayb ka mid a garoonka Beledweyne ay biyogaleen, sida uu sheegay. Waare ayaa sheegay in saaka 6dii subaxnimo lala wadaagay in garoonka aan lagu degi karin, maadaama 600 oo mitir oo dhulka diyaaradaha ay ku degaan ah ay biyo dhigeen roobab ka da'ay magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan diyaaraduhu ku degi karin garoonka Beledweyne, gaar ahaan diyaaradaha nuucoodu yahay Fokker 50 oo ah midda qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay sidoo kale in hay-adaha qaabilsan dhinaca hawada sida UN-ka iyo AMISOM ay ku wargeliyeen in xilligan aysan diyaarad ku degi karin garoonka diyaaradaha Beledweyne, islamarkaana uu hadalkaasi la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ugu jawaabay hadal aan wanaagsanayn, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in isaga laftiisu uu rabay inuu tago magaalada Beledweyn, islamarkaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dabacsanaa inuu booqasho ku tago magaalada Beledweyne, balse ay baaqdeen kadib markii loo sheegay inaanay diyaaraduhu ka degi karin garoonka diyaaradaha Beledweyne. Waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda federaalku u diiday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo in Hirshabeelle ay diiday in garoonka diyaaradaha Beledweyne ay ka degto diyaaradda siday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waare waxa uu sheegay in aysan jirin cid xayiraad ku samaysay diyaaradda ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh, balse laga cabsanayay in diyaaraddaasi ay khatar ku gasho garoonka, maadaama horey looga digay in diyaaraduhu aanay kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo qayb ahaan ay biyo fadhiisteen, sida uu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono shirkadda leh diyaaradii fulin weysay amarka ee qaaday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee geysay magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay inay ku xadgudubtay xirfadihii duulimaadyada. Waare ayaa wacad ku maray in shirkadaasi ay maxkamad la tiigsan doonaan, maadaama ay khatar gelisay dadka ay siday oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horay madaxweyneyaal uga soo noqday Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu imaanayaa xilli madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka dambaysay xayiraadii iyo qashqashaadii lagu sameeyey safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ballan qaaday inuu bixinayo magdhowga dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweyne Deni oo kulan la yeeshay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo ah suldaanka guud ee beesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Dhoobo Daareed ayaa waxa ay ka wada hadleen xiisada ka taagan magaalada Garowe ee ka dhalatay xilka qaadistii Dhoobo Daareed iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulanka madaxweynaha iyo suldaanka oo ay ku helinayeen waxgarad kale ayaa ila xogogaala waxay Garaad TV u sheegeen in lagu xaliyey xiisadii maalmaha dambe ka taagnayd magaalada Garowe, islamarkaana uu madaxweyne Deni ballan qaaday inuu bixinayo magdhowga dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo suldaanka guud ee beesha uu kasoo jeedo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed iyo madaxweyne Deni ay ka wada hadleen doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland iyo sidii guddoomiyaha cusub uu u noqon lahaa Shaqsi ku-hayb ah guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa waxa uu madaxweynaha Puntland ka codsaday in guddoomiyaha cusub uu noqdo shaqsi ka soo jeeda beesha guddoomiyihii hore si loo xaliyo khilaafka iminka taagan. Waxaa madaxweyne Deni u aqbalay dalabka suldaanka, isagoo sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in xal laga gaaro dhammaan tabashooyinka ay qabaan dadka degan qaar ka mida deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo danaynaya in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland uu noqdo shaqsi isaga taageersan oo aan mucaarad ku ahayn, maadaama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ee xilka laga qaaday ay isu dhacsanaayeen madaxweyne Deni, ayaa suldaanka ka codsaday in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland inuu noqdo shaqsi uu isagu ku qanacsan yahay, dalabkaasi oo uu suldaanku aqbalay, sida ay warar ku sheegayaan. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, waxaana xiisadu ay cirka isku shareertay kadib markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Dhoobadaareed uu isaga baxay Garowe, islamarkaana uu gaaray degmada Xingalool, isagoo sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale magaalada Garowe ka socota qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo dhici doonta Khamiista soo socota. Wararka laga helayo gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka jirto deegaanada xuduudda gobolada dhexe ee Soomaaliya ay la wadaagaan Etoobiya, kadib markii odayaal dhaqameedyo lagu xirxiray deegaanka Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Nabadoonadan la xiray oo tiradoodu gaarayso ilaa saddex nabadoon ayaa waxaa lagu sheegay magacyadooda Nabadoon Ibraahim Jaamac Nuur, Nabadoon Cabdi Xaashi Axmed iyo Nabadoon Gaabane Xalane Go-aye, sida ay dadka deegaanka Shilaabo u xaqiijiyeen Garaatiifi. Ma cadda sababta loo xiray nabadoonadan, balse wararku waxay sheegayaan in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Liyu Booliska ee ka howlgala gobolka Soomaalidu degto ee dalka Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Liyu Booliska ay kala hadleen soo daynta nabadoonnada, balse ilaa iyo haatan ay xidhan yihiin, waxayna intaasi ku dareen in halkaasi ay ka jirto xiisada ka dhalatay arrintan oo u dhaxaysa dadka xoolo dhaqatada ah iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaankan ayaa waxaa horey uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo u badan xoolo dhaqato kasoo deegaan raacay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulana kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha guddiga. Labada guddi ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka, waxaana xubnaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinku ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u gudbiyeen wixii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay. Waxa ay guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranku sheegeen inay meel wanaagsan marsiinayaan howlaha ay wadaan. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, guddoomiyaha guddigaasi, ayaa sheegay inay wada tashiyo la sameeyeen qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo maamul goboleedyada, oo ay kala hadleen qaabka ugu wanaagsan ee lagu diyaarin karo sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya ka dhacayso marka la gaaro horaanta sanadka 2021-da oo la rajaynayo in la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Labada guddi ayaa isla gartay in lasii dardargeliyo howlaha ay iminka hayaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Bangiga ganacsiga ee Etoobiya oo magaciisa loo soo gaabiyo CBE ayaa waxa uu wadaa qorshe uu xarun ama laan uga furanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha bangiga ganacsiga CBE ee Etoobiya, Master Baja Gina, ayaa shaaca ka qaaday in meel fiican uu marayo qorshe ay ku doonayaan in sanadkan dhammaadka ah ay laan uga furtaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Master Gina ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya ka sheegay in bangigooda ay ka dhigeen mid caalami ah oo laamo badan ku leh wadamada caalamka.
Wuxuuna xusay in qorshaha ay ugu jirto in ay xarumo ka furtaan magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya. Bangiga CBE ayaa hadda laamo ku leh wadamada Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan, waxaana bangigu uu leeyahay in ka badan 1500 oo laan, waxaana ku xidhan macaamiil aada u badan. Etoobiya ayaa qunsuliyad ku leh magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda Somaliland, inkastoo dowladda Etoobiya ay markaasi dhabaha u xaarayso sidii ay wadahadallo la isu afgarto u dhex mari lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa juhdi ku bixinaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii ay u kulmi lahaayeen Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana iminka sii kordhaya saamaynta ay dowladda Etoobiya ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa qorshaynaysa inay maalgashato qaar ka mida dekedaha ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaasina la isu furo ganacsiga labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.